Dhirbeer waa nolol beer waxa ay ahayd halkudhigga dhirbeeris maanta ka dhacday caasimada deegaanka ee Jigjiga iyo guud ahaan dalkani Itoobiya. Dhirbeeristani waxaa soo agaasimay xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana ka soo qayb galay dhirbeeristani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dhirbeeris kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne Mustaf, waxa uuna sheegay in dhirta oo la beeraa lana ilaaliyaa ay qayb weyn ka qaadanayso bilicda dalka.
Inaan wadno ama mid ka mida qorshayaashii dhirbeerista ee heer qaran ka socday qaybtii deegaankeenna. Waxaan joogaa dugsiga Wiilwaal ee magaalada Jigjiga oo aan dhirta ku beernay saaka. Guud ahaan waxaa qorshaysan in dhir ilaa 3.8 milyan oo geed lagu beero deegaanka Soomaalida. Waxaa ilaa iyo hadda la beeray 1.2 milyan oo geed tan iyo intii aan bilownay beerista dhirta sanadkii hore. Waxaan hadda gacanta lagu hayaa dhir beerista 1.1 milyan oo tan saaka aan bilownay ay qayb ka tahay. Waxaa markaa qorshuu yahay in ilaa 3.8 milyan iyo ka badan la gaarsiiyo. Waxaa diyaara 2.3 milyan oo geed oo diyaarsan, oo marka maaragtay sidoo kale barnaamijyada loo fulinayo toos looga soo qaadanayo xarumaha lagu diyaariyey dhirta. Marka runtii waa barnaamij waddanka anfici doona dhanka xaalufinta iyo dhanka cimilada iyo dhanka caafimaadkaba, haddii lagu guuleysto in la ilaaliyo dhirtaa la beeray oo ayna noqon inta la beero in halkaa lagaga tago, laakiin qorshe cad loo samaysto in dhirtaa la beeray la hubiyo inay korto. Waxaan aaminsanahay in deegaankeenna ay saameyn ballaaran oo dhanka cimilada iyo caafimaadka ay geysan doonto.
Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Xasan Faarax Cali, oo ka hadlay ahmiyadda ay dhirtu u leedahay deegaanka iyo dadkaba.
Soomaalidu haddaanu nahay dhaqan ahaan waxaynu ku tiirsannahay waa nolosha bee'ada iyo dhirta, waayo waxaan nahay dad xoolo dhaqata iyo beeraleya. Taasina waxay ku xidhan tahay nolosheenna, waayo iyada ayaan nolosha ka helnaa, iyadaanu maxaa la yidhahdaa harsanaa, iyadaa xooluhu inoo harsadaan, iyada xooluhu inoo dooqaan. Marka inaan ka taxadarno ayaa muhiima. Siduu madaxweynuhu sheegayna, dhirta la beeray dhammaanteed, dhammaan xafiisyada qaybta ka ah dhirbeerista iyo heerarka kala duwan iyo shacabkuba inaynu dhirtii aynu beernay aynu si adag uga dadaalno, uga shaqayno ayaan ugu magaranaysaa sheegaynaa. Ka xafiis ahaanna waxaynu diyaarinay dhir ilaa 500,000 oo geed gaadhaysa. Dhirta iyadoo hadda ku jirta iyaduna xarumaha dhir diyaarinta dhammaan degmooyinka iyo gobollada, iyaguna u baahan inay dhirtaasi isticmaalaan, waxay u magaranaysaa soo weydiin doonaan xafiiska, islamarkaana sida ugu macquulsan ee loogu gudbin karo in loogu gudbiyo ayaynu xoogga saareen.
Qorshaha sanadkan ee dhirbeerista deegaanka ayaa ah in ka badan 3 milyan, iyagoo laga beerayo guud ahaan gobolada deegaanka iyo caasimadaba. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.